Wadayaal, kusoo dhawaada qaybta idaacadda Raadiyo Baraarug oo alaabil kusoo gudbina wax ka dhaca geega Soomaaliya iyo caalamka. 10-kii habeennimo ee caawa ayaa magaalada Laascaanood waxaa lagu dilay nin, Allah ha u naxariiste, meel u dhow agagaarka hoteelka Xamdi iyo xarunta gobolka oo magaalada ka saaran ama ka xiga dhanka bariga oo laamiguna maro. Isla markaana xoga lagu kalsoon yaho idaacadda Baraarug heshay qaabkii uu u dhacay dilku oo ka mid ah dad gobojoogayaal ah ayaa idaacadda u sheegay in dilkaasi dhacay 10-kii habeennimo, ayna ka soo jeedaan laba, aynay ahaayeen laba nin oo ilmaadir ah oo ka soo jeeda dhalashahaan beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbahante. Isla markaana waxaa la sheegay labadaa ruux in mid ka mid ah uu xabad ku dhuftay, hase yeeshee ay saaxiibo ahaayeen. Sidoo kale waxay xoguhu tilmaamayaa in kii dilay halkaasi uu ka baxsaday oo ciidamada ammaanku aanay gacanta ku dhigin. Warku waxaa inta ku darayaa in labada nin is yaqaaneen oo saaxiibo ahaayeen, kala soo wada jeedeen beesha Jaamac Siyaad. Allah ha u naxariistee, ninka la dilay ayaa lagu diglay agagaarka hoteelka Xamdi oo uu dilku ka dhacay. Kale garaadada beesha Dhulbahanta ayaa waxba kama jiraan ka tilmaamay iyo 13-kii xubnood ee guddiga shirka wadahadalka ay sheegeen ururka IGAD inuu madaxweynaha dalka Jabuuti uu ka dhex bilaabay garaadada beesha Dhulbahante iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Bixi, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayay been ku sheegay, taas oo ceeb iyo fadeexad weyn ah inuu madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ka been abuuro iyo warbixinta ururka IGAD ay soo saartay. Yeeshee arrintan ayaa ceeb ah oo fadeexad weyn ah in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo ururka IGAD ay been ka sheegaan in ay ka qayb qaateen oo ay isku dayeen in ay xaliyaan qalaasaha ka dhexeeya madaxweyne Muuse iyo beesha Dhulbahante ee iyagu degan gobolka Sool, gaar ahaan garaadada halkaa iyagu shir uga socdo. Sidoo kale xaaladda gobolka laga soo sheegayo gobolka Sool, gaar ahaan magaala madaxda, ayaa ilaa iyo hadda akrin. Ururka IGAD ayaa sidaa ay uga hadleen arrinta Laascaanood waxay ahayd mid ay muujinayaan ama warbixinta ay IGAD soo saartay ay guud ahaanba ay dhaawac ku tahay dowladnimada iyo qaranka Somaliland xuduudihiisa. Waxay guud ahaanba qireen waa ururka IGAD, iyaga oo sheegay oo ku tilmaamaya Sool in ay tahay gobolka Cayn, SSC iyo Sanaag, inkastoo la garanay.
Ururka IGAD ayaa guud ahaanba waxa uu war-saxaafadeedkaa uu ku baaqay oo kula hadlay guud ahaanba in fiiro gaara loo yeesho arrinta gobolka Sool ee Laascaanood, kuwa isagoo war-saxaafadeedka ay hoosta ka xariiqeen sida warbixintooda inta badan ka muuqatay qoraalkooda in guud ahaanba xaaladda ka dhacday ee ciidamada Somaliland ee iyo arrimaha dhanka shacabka ee Laascaanood fiiro gaara loo yeesho, oo iyagoo baaqiyo halkaa sida warbixintooda ka muuqatay ay u dhacaysay mid xaalad adag ay ka taagan tahay.